Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo wareysi gaara siiyey TV-ga Bulsho, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo waajibaadka horyaala sanatarada Aqalka Sare.
Aqalkani waa inagu cusub yahay, waa aqal cusub oo aan taariikhda Soomaalida hore u soo marin, oo ah aqal hadda bilow ah, waxaana salkiisu yahay yacni maamulada goboleedyada dhismaya iyo dowladda dhexe isku xirkooda iyo waxqabadkooda iyo danta guud ee dalka guud ahaan ayuu ka shaqaynayaa. Waa aqal cusub oo u baahan, weli ma fadhiisan, laakiin inuu fadhiisto aqalku talagalka iyagu yahay weeye.
Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-kii gobol ee loo qoondeeyey awood qaybsiga dalka, haatana xubno kuma laha Aqalka Sare. Haddaba Senatar Cabdi Xaashi ha noo faahfaahiyo waxa uga qorshaysa arrintaasi mudanayaasha labada aqal.
Waxaa dhici karto in gobolka Banaadir uuna Aqalka Sare wax ku yeelo. Waa arrin yacni aanu arko anigu inay tahay arrin aan dhici karin, waa arrin dib loogu noqonayo oy tahay. Waxoo dhamiba waa bilow, bilowga aasaaskiisa aan wadno unbay saxitaanada ka mid noqonaysa la samayn doono.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda hadduu aado safar dalka dibaddiisa ah, sharciyan waayo cidda xilkaas sii qabanaysa? Haddaba waa kan Senatar Cabdi Xaashi oo aan arrintaasi wax ka weydiinay.
Waxa weeye dastuurka wuxuu sheegayo ayaan ku soconaynaa. Ilaa hadda dastuurka waxaa ku qoran haddii madaxweynuhu baxo in xilka uu sii haynayo guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Muuse Maxamuud Shiisow, Bulsha TV, xafiiska magaalada Muqdisho.